بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 301aad, baabu nahyi can altakliifi, wa huwa ficlun wa qowlun maa laa maslaxata fiihi bimashaqa. Baabkani wuxuu naga nahyinayaa oo naga reebayaa iskallifitaanka, in la isku kallifo qofka inuu wuxuusan awoodi karin isku kallifo. Takliifka la sheegayo waxa waaye ficlun wa qowlun, fal inuu qofka la yimaado mise qowl inuu wax ku hadlo, laa maslaxata fiihi, aan wax maslaxa ku jirin. Taas ayaa takliifi la yidhahdaa. Bimashaqa, dhibna hadal buu ku hadlayaa, ficil buu samaynaya aan maslaxa ku jirin, dhib maahane. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, maa as'alukum, aniga idinma weydiinayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaaladan inaan idin soo gaarsiiyo idinkuma weydiisanayo, min ajrin, wax mishaar ah iyo qarasha idinkuma weydiisanayo ku dheh. Wamaa ana, aniguna ma ahi dheh, min almutakallifiina, kuwa iskallifana ka mid maahi. Waa Suuratu Saat, aayadda 86aad buu Ilaahay ku yidhi. Macnaha laa atlubu minkum ajran waay, aniga wax idinka dalbami maayo ajar oo dunawi ah oo wax adduunyo ah iyo mishaar ah idinkagama dalbanaayo. Calaa dacwatii lakum, dacwada iyo diintan aan idinku yeeraayo wax ajar iyo mishaar idinkuguma dalbanaayo. Maxaa yeele aniga, wuxuu yidhi, lastu biman yataxamiluuna almashaaq min ajli maa laa qiimata lahu min addunya. Anigu ma ahi, maxaan ku idhahda, mid taxamulaaya oo u dulqaadanaya mashaqada iyo dhibaatada adduunyo, maxaan ku idhahdaa, qiimaheedii, min ajli maa laa qiimata lahu, wax aan qiimo lahayn dhibaato iyo rafaad uma maraayo buri oo adduunyadan ka mid ah. Waxaan dhibaatadan aan u maraayo dhibaato uma dulqaadanaayo, rafaadna ma u maraayo, wax aan faa'iido iyo qiimo lahayn oo adduunyo ah dhibaato uma maraayo buu yidhi. Waxa waaye waxaana laga wuxuuna nafiyey rasuulka uu reebay lagana reebay attakliif, waxa la yidhaahdo atakalluf, qofka inuu iskallifo, can nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga inuu iskallifo waa laga reebay oo wuuna iska diiday. Innamaa ilaya ana atakliifa madmuum, takallufka, iskallifitaanka, waa madmuuma, waa la ceebeeyey. Qofka inuu iskallifo wuxuusan awood u lahayn inuu isku kallifo waa lagu ceebeeyey. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala nuhiina, wuxuu yidhi Cabdullaahi Ibni Cumar, asaga abiis ba Allah ka raadnada, wuxuu yidhi nuhiina, waxaa lanaga reebay, can itakallufi, iskallifitaan ayaa lanaga reebay. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiska marka Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu min kathrati su'aali wa takallufi maa laa yacniihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa lanaga nahiyey oo lanaga reebay waxaa la yidhahdo takallufka, ismashaqaynta. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinayaa in aan ka fogaano waxa waaye wax kasta oo arrimaha maadiga ah iyo waxyaalaha maadiga la taaban karo iyo waxyaalaha macnawiga ah inaan isku kallifaad isku samaynana waa lanaga reebay. Xadiiska labaad, wa can Masruuqin qaala dakhalnaa, waxaan u soo galnay buu yidhi, calaa Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, Cabdullahi bni Mascuud ayaan usoo galnay, faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, man callama, qofkii barta, man calima shay-an, qofkii shay barta, falyafcal, falyaqul bihi, ha ku hadlo. Qofkii shay barto ha ku hadlo oo ha ku dhawaaqo. Macnaha qofkii shay barto ha ku hadlo. Waman lam yacmal, waman lam yaclam, qofkii aan wax aqooninna wuxuusan aqoonin, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahu aclam, Ilaahay baa yaqaana ha yidhaahdo. Maxaa yeele fa inna min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah, an yaquula, qofka inuu yidhaahdo, limaa laa yaclamu, wuxuusan ogayn inuu yidhaahdo allaahu aclam. Cilmigayba ka mid tahay waxaadan aqoonin Ilaahay baa yaqaana inaad tidhaahdo, Cilmigay ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi linabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabigiisa wuxuu ku yidhi: "Qul," waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxamedow, "maa as'alukum calayhi," maa as'alukum, aniga idinma weydiisanaayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaaladan iyo diintan aan idiin soo gaarsiinayo, min ajrin, wax mishaar iyo qarash idinkama weydiisanaayo. Wamaa ana, anigana ma ahi, min almutakalifiina, kuwa iskallifo ka mid maahi. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa tafsiirka Suuratu Saad, markuu ka hadlaayay Ilaahay uu yidhi "wamaa ana min almutakalifiin" ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan la isku kallifin waxyaalaha masaa'ilka camaliga, inaan la isku kallifin. Waxa waaye ka an yas'ala can shayin, qof aan hayru waadixin. Masalan, qof baa waxaa laga yaabaa inuu wax weydiiyo aan waadix ahayn binisbati ilayhi, xagga asi haddii loo fiiriyo, fayataxamalu jawaaban lahu. Marba qof baa waxaa la weydiinaya masalan wax aan, maxaan ku idhaahdaa, waadix ahayn oo aan caddayn baa la weydiinayaa. Marka wixii ma yaqaano, waadixna ma aha, markaasuu jawaabtii ayuu u taxamulaya oo u dulqaadanaya, markaasuu isku mashaqaynaya, mana yaqaano. Wa rubbama abcada can alxaqiiqati fii bayaanih. Waxaa dhici karta mararka qaar shaygaasi xaqiiqadiisa inuu caddeeyana inuu ka fogaado, inuu yidhaahdo an la yaquula alcilm walaa yajri cala alfatwa ilaa ida kaana calaa hiqatin min macrifatihi wa tamakuni min cilmin maa laa yaquuluhu. Marka waxaa la yidhaahdaa in uusan qofka ku hadlin cilmi, aqoon inuusan ku hadlin oo uusan fatwadeedina waxa waaye uusan haynin, ilaa idaa kaana fiihi calaa hiqatin, shayga markaad ka fatwoonayso, aad wax ka sheegayso, inaad ku kalsoon tahay macrifadiisa iyo aqoontiisa, cilmigiisana aad gacanta ku hayso waxaad ku hadlayso. Marka xadiiska waxyaalaha aan ka faa'idaysanayn waxaa ka mid ah laa yanqusu cala alqadri alcaalam an yajhala bacdu alumuuri wayalcana cadamu macrifati biha. Xadiiska waxaa kale oo nagu baraarujinaya in lagu daydo Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalama oo loogu daydo dhinac kastaba oo iskalifitaan la'aanta rasuulkeena. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye altakallufu mutlaqan, waxa waaye fii cadami takallufi mutlaqan, iskalifid la'aan oo duduub lah, ayadoo maxaan ku aan la kala qaadin. Wax iskalifid la yidhahdo rasuulkeena ma aqoonin, mana iskuma shaqaynaynin. Baabkii 302aad, baabu taxriimi niyaaxati cala almayiti wa latmi alkhaddi wa shaqi aljaybi wa natfi ashacri wa xalqih waadducaa'i bilweyli waathubuuri. Baabkaanina wuxuu ka hadlayaa waxaa xaaraam ah in naa'ixada, waxa la yidhahda qaylada, in loo baroor diiqo cala almayiti, maydka in loo baroor diiqo, iyo ina dhabanka la dhardharbaaxo markii qof kaa dhinto oo dhabanada dharbaaxya lala dhaco, wa shaqi aljaybi, in dharka la jeexjeexo, wa natfi shicri, timaha in la iska titifo, waxa waaye, iyo wa xalqihi, in madaxa la iska xiiro, waadducaa'i bilweyli waathubuuri, in loo yeerto hoogayey ba ayay la yidhahdo halaag iyo maxaan ku rahdaa weyl in loo yeerto. Baabkan ayuu ka hadlayaa inay xaaraam tahay. Xadiiska koowaad, wa can Cumar ibni Khataabin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almayitu, maydka, yucadabu, waa la cadaabaa, calaa fii qabrihi, qabrigiisaa lagu cadaabaa, mimaa niixa calayhi, wixii loogu barordiiqay. Wa fii riwaayatin maa niixa calayhi, wixii loogu barordiiqay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu fi niyaaxati cala almayiti ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu lmeyti yucadabu bibukaa'i ahlihi ayuu ku soo qaatay. Marka bimaa niixa baa layidhi, wixii loogu qayliyo, bisababi niyaaxa, niyaaxadaasi, qayladaas iyo baroordiiqdaasi sababteeda ayaa lagu cadaabaya waaye. Macnaha muddatu niyaaxa, inta loo baroordiiqay intay la eg tahay ayaa loo cadaabaa. Niyaaxadana waxaa laga wadaa niyaaxada oo xaaraanta albukaa'u maca irtifaaci sawti, oohinta oo dhawaaqay qaylada lagu daraayo waaye. Wa dikri sifaati almayiti, in la sheeg sheego maydka tilmaamihiisii, iyo wamaa shaabahu daalika, wixii intaasoo dhan u eg oo dhan, maxaan ku rahdaa, iyo wixii shabaha oo dhan oo lagu baroordiiqo oo lala qayliyo, kii saas ahaayo, kii saas ahaayo, ammaan Iyo maxaan ku rahdaa laga badiyo oo qaylo iyo waxaan ku rahdaa waa waray la yidhaahdo, oohinta waxaasi la socota ayaa la yidhahdaa niyaaxada, waana xaaraam. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa lanaga nahyinayaa oo lanaga reebayaa waxaa la yidhahdo niyaaxada, in loo baroordiiqo maydka, in loo baroordiiqo waa xaaraam. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa maydka yanaaluhu shay'un min alcadaabi, maydka naftiisaba waxaa ka gaaraya cadaabka. Wa fi lqabri bisababi niyaaxati ahlihi, ahelkiisa baroordiiqda u qaylinayaan sababteedii ayaa cadaabka asagana wax ku gaaraya. Culammada laakiin waxay isku khilaafeen oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Wakhtalafa alculamaau fi lmayiti alladii yanaaluhu hada alcadaab. Waxa waaye culammada waxay ku kala aragti duwanaadeen maydka oo cadaabkan wax ka gaaraya ayay aragti kala duwan ka qabaan. Waxa waaye jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen huwa man awsaa binnawaaxi calayhi wa nufidat wasiyatuhu liannahu mansuubun ilayhi. Waxa waaye jamhuurta waxay yidhahdeen midka maydka qaylada iyo baroordiiqda markii loo cadaabayo waa qofkii dardaarmo waaye. Qofka asagoo nool oo dardaarmo ha la iisoo baroordiiqo, ha la iisoo qayliyo yiray waaye. Qofka dardaarmo maxaan ku rahdaa naa'ixada qaylada, qofkii dardaarma oo la fuliyo, asagana wasiyadiisana la fuliyo, asaga marka waa loo nisbaynaya liannahu mansuubun ilayhi, asagaa loo nisbaynaya. Culamo kalena waxay yidhaahdeen huwa man lam yuusa bicadami nawaaxi calayhi. Waxa waaye waxaa loo cadaabayaa qof aan dardaarmin qaylada oo ha la ii qayliya uusan dhihin, laakiin lianna alwasiyata bidalika waajibatun cinda haa'ulaa. Wasiyadu mar kastaba waa waajib oo dadkaan inuu dardaaran inuu bixiyo. Culammada qaarna waxay yidhahdeen ujeeddadu bicadaabihi waxa waaye naa'ilah calayhim riqatan wa shaqa xaynu yasmacu bukaa'ahum wa nuwaaxiihim. Qaarkoodana waxay yidhahdeen ujeeddadu cadaabka waxa waaye qofkaan lagu xanuujinaayo waxa waaye waxaa la rabaa inay riqa iyo qalbi jilaac iyo mashaqa inay dareemaan markii ay maqlaan. Maxaan ku iyuu dareemayaa maydka markii oo uu maqlaba oohinta loo ooynaayo iyo qaylada iyo baroordiiqda ayuu xanuun dareemaya. Qaarkoodana saas cadaabka saasaa laga wadaa, saasay yidhaahdeen. Culamo qaarna waxay yidhaahdeen haddii qofkaan uu og yahay dadkiisa inay markuu qof dhintaba ay saas u yeelayaan, in uu maxaan ku rahdaa inuu u dardaarmi waayo oo waxa waaye aniga yaan la iisoo baroorin, saan yaan la yeelin inuu yidhaahdo. Haddii isaga ka cudur daarto oo u sheego qofkii maxaan ku raha waxaan samey ani raalli kamahi markuu yidhaahdo, ciddii samaysa ayaga unbaa cadaabka gaaraya, mahana asaga ma gaaraayo. Xadiiska labaad, wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: laysa mina, annaga naga mid ma aha, man daraba, qofkii tuma oo garaaca, alkhuduuda, dhabanada, wa shaqa aljuyuuba, jeebabkana jeexjeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliga waxyaalaha la iskugu habarwacdana isku habarwacda. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu laysa mina man shaqa aljuyuub ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi darbi alkhuduudi ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: laysa mina, annaga naga mid maaha, laysa min hadyina, hadyinaga ka mid aha, wa tariiqatina, waddadeennana kuma socdo, man shaqa aljuyuuba, qofkii jeebka jeexjeexa. Macnaha jamal waxa waaye juyuubta waa jamac waaye. Jayb markii la jamciyo mufradkeeda jeeb waaye, markii la jamciyana juyuub ayaa la yidhahdaa. Marka wa huwa fatxatu thawbi min naa'ixati alcunuqi, meelaha maxaan ku raha marada madaxa markii laga geliyo meesha furan oo qoorta xaggeeda ayaa la yidhaahdaa jeeb ayaa la yidhahdaa. Tacbiirkana waxa waaye lianna alghaaliba an yashuqa athawbu min huna, sida haalibkaa qofka markuu baroordiiqay qaylinaayo marada markuu jeexayo, maradaasi meeshaasi oo meesha ka furan oo qoorta laga soo geliyo buu gacanta gelinaya, markaasuu kala jeexaya sida haalibka ah. Saas ayaa layidhi man shaqa aljuyuub loo dhahay. Wa dacwa bidacwa aljaahiliya, annaga naga mid maaha qofkii dacwa jaahiliya qofkii la yimaado, mithla qawlihim oo maxaan ku rahdo maxaa yidhahdo ay u tiiriyaan dadka oo dadkii oo maxaan ku rahda u baroordiiqaan. Waxa waaye baroordiiqda waxyaalaha oo jaahiliga ah qofkii waxa waaye ku dhawaaqa beydkana loo maxaan ku rahda loo nisbay wamaa ashbaha hada waxa waaye min alalfaad. Marka xadiiskani markaad fiirisa, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nahyiga ku soo aroray can ficli maa dukira fiihi.
Waxa waaye in la sameeyo wax kasta oo la sheegaba. Xadiiskani wuxuu naga nahyinayaa in la sameeyo wax kasta oo lagu sheegay oo dhan. Baabkani ayuu naga nahyinayaa. Wa annaha min alkabaa'ir, waxayna ka mid tahay dembiyada waaweyn, allatii rubama akhrajat saaxibuha can alislaami. Mararka qaar waxaa laga yaabaa kabaa'irtaani inuu qofka ku dhacay in ay, maxaan ku dhahda, islaamkaba ay ka saarto ayaa dhici karta. Maxaa yeelay waxaa ku socda madaahiru sakti, waxyaalaha qofka inuu caraysan yahay ayay ka muuqataa, wa ictiraadi can illaahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ka soo horjeedo, qadarkiisii inuu ka soo horjeedo ayay ku caddahay, iyo wa tabarumi min alqadaa'i alilaahi, qofka marka inuu, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha qadaha Alle oo inuu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa uusan raalli ka ahayn. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Burdata qaala, wuxuu yidhi: wajaca Abu Muusa, Abuu Muusa ayaa xanuunsaday, fa gushiya calayhi, waa la miir daboolay, wa ra'suhu, madaxiisana waxa waaye fii xijrin, dhab isagoo fii xijri imra'atin, haweenay dhabteeda uu ku sugan yahay, min ahlihi, xaaskiisa ka mida. Fa aqbalat, way soo qaabishay, waayahay, tasiixu, ayada oo qaylinayso, waxawaay ayada oo qaylinayso, birannatin, cod dheer ayadoo ku dhawaaqayso. Falam yastatic Abuu Muusa, ma uusan awoodin, an yarudda calayha shay-an, inuu wax ka jawaabo ma uusan awoodin waayo. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, qaala, wuxuu yidhi, markuu miirka u soo noqday Abuu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi: ana bari'un, aniga dayraan ka ahay, beri baan ka ahay, miman bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wixii rasuulka uu ka beri noqday anigana beri baan ka ahay. Waayahay, saasuu yidhi. Maxaa yeelay ina rasuulahi sala allahu aleyh wasalama beri'a, rasuulka wuxuu ka beri noqday, min asaaliqati, midda saaliqada ah iyo xaaliqada iyo shaaqada, intaba rasuulka waa ka beri noqday. Maxaan ku dhaha, saaliqa maxaa la yidhahdaa? Xaaliqase maxaa la yidhahdaa? Waayahay, shaaqa maxaa la yidhaahdaa? Marka saaliqada, marka muttafaqun caleyh, alsaaliqatu hiya alatii tarfacu sawtaha min naa'ixatin wannadbi. Waxa waaye saaliqada waxaa la yidhahdaa midda kor yeelayso codkeedii, maxaan ku qaylo iyo ammaantirin midda la qaylinayso waaye. Xaaliqadana waxaa la yidhahdaa allatii taxliqu ra'saha cinda almacsiyat, cinda almusiiba, midda madaxeeda xiirta markii ay musiibo ku dhacdo, musiibo markii ay, maxaan ku rahda, dhacdaba oo xiirato waaye. Shaaqadana waxa waaye allatii tashuqu thawbaha, midda maradeeda jeexdo waay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yanha can alxalqi cinda almusiibati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi darbi alkhuduudi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'idaysanaynaa waxa waaye Abu Burdata ninka la yidhaahdo, ninka xadiiska wariyay Abu Burda la yidhahda. Wa can Abi Burdata waa tii aan soo marnay. Abu Burdahani ibnu Abi Muusa Alashcari waay. Abu Muusa Alashcari ayaa dhalay. Ismuhu Caamir ayaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo Xaarisna waa la dhihi jiray. Waxa waaye tarjumadiisana kitaabka aakhirkiisa ka fiiri. Waxa waaye xajara. Marka waxa la wajaca Abu Muusa, Abu Muusa ayaa xanuunsaday. Markuu fa gushiya calayhi, marka waa la miir daboolay. Markii la miirdaboolay, wara'suhu, madaxiisana markuu uu, maxaan ku rahdaa, la miir daboolayo, wara'suhu fii xijri imra'atin min ahlihi ayuu saarnaa, dhabtiis dhabteeda ayuu saarnaa. Macnaha imra'atu waxaa hiya zawjatuhu, xaaskiisa ayaa laga wadaa. Ummu Cabdillaahi ayaa la dhihi jiray, Safiyata binta Abi Da'uub ayaa la dhihi jiray. Fa aqbalat, way soo qaabishay, haweeney ayaa soo qaabishay, waxa waaye ayadoo qaylinaysa. Marka waxay, maxaan ku rahda, jacalat arannatu, maxaan ku rahdaa, waxaa la yidhahdaa tasiixu biranna, maxaan ku rahdaa, iyadoo la qaylinaysa. Rannada waxa waaye asayxatu wasawtu alcaali ayaa la yidhahdaa, qaylada sare ayaa la yidhahdaa. Markuu uu miirsaday, marka falamaa afaaqa, markuu uu miirsaday oo miirka u soo noqday, macnaha saxa min iqmaa'ihi, markuu ka caafimaaday miir daboolkii, waxa waaye wuxuu yidhi: aniga beri baan ka ahay, buu yidhi. Waxa waaye markaasi uusan jawaabi karin, laakiin isagoo jawaabi kara buu yidhi: aniga beri baan ka ahay, ana bari'un mima bari'a minhu rasul sala allahu alayhi wasalama, wixii uu rasuulkeena ka beri noqday anigana beri baan ka ahay, buu yidhi, dayraan ka ahay, buu yidhi. Marka saasuu ayuu yidhi Abuu Muusa Alashcariyi. Marka saaliqada min asalqi ayaa laga keenay, huwa asawtu shadiid waay, dhawaaqa qaylada daran la socoto ayaa la yidhahdaa annadbu. Waxa waaye iyo ammaantirinta. Nadbigana waxaa laga wadaa ticdaadu awsaafi almeyti, in la tiriyo la ammaantiisa, meydka ammaantiisa la tiriyo. Xaaliqadana waxay kulminaysaa shiddatu shacri wa tactiimihi wa taqtiimihi. Waxa waaye xaaliqada Qofka maxaanku waxay kulminaysaa timaha oo dhan oo la tifo iyo wixii la midaba, waxa waaye taasaa la yidhahda. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in laga cararo altanfiiru shadiid min hadihi alumuur, arrimahan aan ka soo sheekeynay dhammaantooda in aad looga cararo waayo. Maxaa waaye arrimahani? Rafcu sawti can binniyaaxati, markii meydka loo oynaayo in codka kor loo qaado in laga cararo waayo, codqaadida in la iska dhaafo. Wanadbi cala almayiti, meydka in loo ammaantiriyana in la iska dhaafo, waxa waaye laga cararo. Waxalqi waaye walxalqu aw maxaan ku aw shaddu shacri wa taqdiifihi aw shaqi thiyaabi. Marka in maxaan ku rahda la xiiro madaxa oo la tifo oo maxaan ku rahda marada la jeexjeexana, waxa waaye in laga cararo oo la iska daayo oo wax fiican maaha. Wamaa yafcaluhu bacdu aljuhaal, maxaan ku rahda dadka jaahiliinta qaarkooda ay samaynayaan, waxa waaye min itaalati shacri, timihii ayay dheeraynayaan, wagayri dalika bidacwa alxusni cala almayit. Wararka qaar waxa waaye dadka qaar baa waxay samaynayaan in timaha sii dayaan, timaha ayay sii daynayaan. Maxay timaha u sii daynayaan? Waxa waaye waxay sheeganayaan xusni, inay u murugsan yihiin maydka, inay u murugsan yihiin. Timahaba ma xiraayo waaye. Kuwa kale timahaba xireen, kuwana marada jeexjeexeen. Qaarna waxayba sameeyaan timahaba inay xiraan bayba jiidayaanoo way sii daynayaan timaha ilaa waqtigooda way iska soconayaan. Maxayna sheeganayaan? Xusni, inay u murugsan yihiin maydka, inay u murugsan yihiin. Waxaasoo dhan juhalada ay samaynayaanna waa mamnuuc waaye. Altacbiiru biana rasul sala allahu aleyh wasalama bari'a min hadihi alumuur, waxa waaye in rasuulka wuxuu ka beri noqday arrimahani. Ka beri noqoshada oo rasuulka uu ka beri noqdayna yadullu calaa shiddati taxriimiha, waxay ku tusaysaa xaaraamtinimada inay aad u daran tahay ayay ku tusaysaa. Wa annaha tatanaafi maca kamaali aliimaani, waxa waaye baroordiiqdan iyo qayladaani, waxa waaye rasuulka wuxuu uga beri noqday, waxay anfinaysaa iimaankaaga inuu dhammaystirnaa. Dhammaystirta iimaanka ayay ka maxaan ku rahdaa ka maxaan ku rahda bannaanka ka taagan tahay. Waridaa biqadaa'i illaahi wa qadrihi, waxa waaye iimaankaaga inuu dhammaystirmo ayay anfinaysaa. Iimaankaaga naaqisu noqonayo waaye. Waxa waaye inaad Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa aad ku raali noqoto ayaa kaa naaqusaya, iyo Ilaahay qadarkiisa iyo awooddiisa inaad ku raali noqoto ayaa kaa naaqusaysa. Taas ayaa loo xaaraam yeelay waay. Xadiiska afaraad, wa can Mugiirata ibni Shucba radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: man niixa calayhi, qofkii loo baroordiiqo, fa innahu yucadabu, qofkaasi waa loo cadaaba, bimaa niixa calayhi, wixii loogu baroordiiqay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu min anniyaaxati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lmayiti yucadabu bibukaa'i ahlihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maydka waa loo cadaabayaa qayladaasi ehelkiisa oo u qaylinayaan, u baroordiiqayaan, waa loo cadaabayaa qiyaamaha. Xadiiska markii sidaan la yidhaahdo, waxaa lagu fasiray oo culimmadeena ay ku fasirtay, ay ku xambaareen maxmuul waay calaa man awsaa binniyaaxa. Waxa waaye qofka la cadaabayo waa midka dardaarmay in loo baroordiiqo, maxaan ku raha, bacda mawti, markaan dhinto hala ii baroordiiqo qofkii yidhaahdo oo dardaarmo, kaas waa midka loo cadaabay dheheen culamada. Laakiin qofka aan dardaarmin, aan raallina ka ahayn, looma cadaabayo. Xadiiska shanaad, wa can Umma Catiyata Nusaybata bidami nnuuni wa fatxiha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: akhada calaynaa rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa naga qaaday sala allahu aleyh wasalama, cinda albaycati, beecada agteeda. Markuu rasuulka beecada iyo ballanta uu nala galaayay, rasuulka wuxuu naga qaaday allaa nanuuxa, inaanan qaylanin, maxaan ku dhaha, niyaaxada iyo qaylada maydka loo baroordiiqayo inaanan samaynin ayuu rasuulkeena beeca uu nagula galay waay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yanha can innawxi waalbukaa'i ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu shadiidi fi niyaaxati ayuu ku soo qaatay. Marka cinda albaycati bay tiri, rasuulka ayaa beeca uu nagala galay markii, maxaan ku rahda, cinda albayca xiina baayaca annisaa waay. Rasuulkeena markuu haweenka beecada iyo ballanta la galaayo waaye, aw hijratii sala allahu alay wasalam ila almadiina, mise maxaan ku rasuulkeena markuu u hijroonayo xagga iyo Madiina. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa annawaa'ix waxa waaye min akhlaaqi aljaahiliya. Baroordiiq haddaad maqasho waxay ka mid tahay, waxa waaye, akhlaaqda jaahiliga ayay ka mid tahay, allatii yanbaqii lilmuslimi an yatakhallaa canha. Qofka muslimkana waxaa habboon inuu ka bannaanka ka taagnaado. Waqad caahada calaa dalika asaxaabiyaatu rasuul sal allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa wuxuu kula ballamay saxaabiyaadkii rasuulka Ayuu rasuulkeena kula ballamay inaysan baroordiiq samaynin. Xadiiska lixaad, wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu qaal: uqmiya calaa Cabdillaahi ibni Rawax. Cabdullaahi ibni Rawax ayaa la miir daboolay, radia allahu canhu. Fa jacalat, waxay bilowday, ukhtuhu, walaashiisa, tabkii, inay oynayso, wa taquulu, ay leedahay: waa jabalaah, alla kii buurta ahaayow, wakada wakada, waxaasay tidhi, tucadidu calayhi, iyadoo ay u ammaan tirinayso. Fa qaala, wuxuu yidhi, xiina afaaqa, markuu soo miir daboolay: maa qulti shay-an, wax allaala waxaad tiriba, ilaa qiila lii, waxaa la igu dhahayay markii aad ii ammaan tirisaba intaan sakaraadka ku jiray, waxa waaye waxaa la igu dhahayay: anta kadalika, waxaan lagugu ammaan tirinaya miyaa tahay, ayaa laigu dhahay. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Imaam Bukhaari marka wuxuu ku soo qaatay xadiiskani, wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ghaswati Mu'ta min ardi Shaam ayuu ku soo qaatay. Marka ukhtuhu, walaashiisa ayaa qaylisay baa layidhahday. Walaashiisa waxaa la yidhahdaa hiya waxa waaye Cumrata bintu Rawaax, Umu Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhum ayay ahayd. Waxa waaye tucadidu calayha, iyadoo u ammaan tirinaysa, tadkuru shamaa'ilahu, waxa waaye ammaantiisay tirinaysay, calaa dariiqatin ahli ljaahiliyati, dadka jaahiliga waddadii ay mari jireen oo kale ayay martay. Marka wax kastoo aad tidhahdo shay-an oo min asifaati alatii dakartaha, wax kastoo aad igu sheegtay, waxaa laigu dhahay adiga ma sidaasaa tahay? Qiila lii, waxaa laigu dhahay, daahirka waay sida xadiiska ka muuqato, ana alqaa'ila, qaa'ilka waxa waaye waxa qofka saas ku dhahayay, almalaa'ikatu, malaa'igta waay. Anta kada, adiga ma waxaan lagu ammaan tirinaya miyaa tahay? Anta kadalika, saas maa tahay? Kamaa yasifuuna, waxaan ay kugu tilmaamayaan miyaa tahay? Waa istifhaamkaasi waa inkaari waay, waxa waa isweydiin oo la inkirsan yahay oo taqriic waay, ceebayn iyo dhaleecayn iyo tabkiid waay, oo qofkaani la leeyahay waxaan adig maad lahay, waxaad adig ahayna sheegatay waay macnaheed. Taasna waa hoos baa loogu dhigaya. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa, wuxuu naga nahyinaya can innadbi lilmayiti wagayrih, waxa waaye meydka in loo baroor diiqo oo la qayliyo, khaasatan ida kaana bisifaatihi laysa fi lmadmuum. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, hadduu khaasatan hadduu qofkaasi sifaat uusan lahayn oo lagu ammaan tirinayo hadday tahay, waaba kasii daran tahay. Wa huwa isaa'atun lahu, xumaan asaga la xumaynayo waa dhib baa loo geysanaya, wanaag maaha. Liannahu yuqaricu calaa dalika wa yulaa'imu calayhi, waxa waaye qofkaasi way dhaawacaysaa wayna xanuujinaysaa. Xadiiska toddobaad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: ishtakaa Sacad ibna Abi Cubaada, Sacad ibnu Cubaada ayaa xanuunsaday, radia allahu canhu, shakwa, sheegasho ayuu sheegtay xanuun. Fa ataahu rasul, rasuulka ayaa u yimid, sala allahu aleyh wasalama, yacuudu, asagoo booqanay, maca Cabdiraxmaan ibni Cawfin, asagoo Cabdiraxmaan ibni Cawfna la socdo, wa Sacd ibni Abi Waqaasna la socdo, wa Cabdullaahi ibni Mascuudina la socdo, radia allahu canhum. Falamaa dakhala calayhi, markay usoo galeen, wajadahu, waxay heleen, fii khashyatin, miirdabool asagoo ku jiro, asagoo sakaraad oo miir daboolan. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena, wuxuu yidhi: aqadaa, miyuu dhintay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, weli ma dhimanin. Fa bakaa rasuulahi, rasuulka Ilahi wuu ooyey. Falamaa ra'a alqawmu, dadkiina markay arkeen, bukaa'a nabiy sala allahu alayh wasalama, rasuulka oohintiisii, bakow, ayagana way ooyeen. Fa qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, miyaydan maqlaynin? Ina Allaha, alle, laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci alcayni, il burqashadeeda, il oohinteeda Ilaahay ma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbi murugtiisa Ilaahay uma cadaabo, walaakin yucadibu bihada, kan ayaa maydka loo cadaaba. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisa ayuu ishaaray. Ow yarxamu, maxaan ku rahdaa, tana Ilaahay, maxaan ku rahdaa, ugu naxariistaa uu ku cadaaba mise ugu naxariista. Muttafaqun, waa carabkan waay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu bukaa'i cinda almariidi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu lbukaa'i cala almayiti ayuu kusoo qaatay. Marka waxaa la yidhaahdaa ishtakaa Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu shakwa, sheegasho waay, waa maradan yashtaki minhu, xanuun uu la xanuunsanayo waay. Rasuulkana wuxuu bilaabay yacuudu, inuu booqdo oo macnaha soo ziyaarto. Wuxuu arkay, maxaan ku rahdaa, Sacad ibnu Cubaad oo khashya, miir dabool uu ku jiro. Ismu mara waay, khashya min alkhashya ayaa laga keenay, waa xaalatu liqmaa'i waay, xaaladda miir daboolka waay. Qadaa, maxaan ku rahdaa, rasuulkeena wuxuu yidhi: aqadaa, miyuu dhintay waay, macnaha maata, miyuu dhintay waay. Maxaan ku rahaa, alaa adaatun. Marka rasuulkeena sala allahu alayh wasalama, alaa tasmacuuna, miyaydan maqlaynin buu markuu ooyey kadib, alaa aadaatu tanbiih waay, war buraaraga dhagaha kor u qaada, miyaydan maqlaynin? Waxa waaye istiftaax waay, waxa waaye qofka uu ku furfurana aadaatu tanbiihi walistiftaax baa la yidhahdaa. Qofku warkan uu ku furfuranaya, dadkan uu ku buraarujinaya. Alaa, maad maqashaan waay, alaa tasmacuuna, miyaydan maqlaynin? Waxa waaye ina Allaha laa yucadibu Bidamci alcayni, Ilaahay il burqashadeeda kuma cadaabo, walaa bixasni qalbina dadka uma cadaabo, walaakin yucadibu bi hada, kan ayuu dadka Ilaahay ku cadaabaa, macnaha bisababihi, carabkan sababtiisa Ilaahay ku cadaabaa. In awqaca bihi muxraman, hadduu carabkaani wax xaaraama uu ku hadlo waa loo cadaabaa, oo niyaaxadaasi, qayladaasi, baroordiiqda iyo ammaantirintaasi hadduu waxuun ku hadlo. Ow yarxamu, mise waa loogu naxariistaa in uutiya bihi bimatluubin sharc, hadduu qofka uu la yimaado hadal sharciga, hadduu ku daro niyaaxada, hadduu hadal sharci ku daro. Maxay tahay? Min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, waa hadal oohinna waa jirtaa, laa xawla walaa quwata ila billahina hadalkii waa sharcigu ogol yahay, taas qofka looma cadaabo. Qawlu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, qofka inuu yidhaahdo, intaasoo dhan maydka looma cadaabo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oohinta isha iyo qalbiga uu murgoonayo markay ay masaa'ibta jirto way bannaan tahay, ciqaabna kama ratin maayo, sida maxaan ku rahdaa thawaabba aan lahayn, liannahu amrun jibiliyun wa fitriyun, ajarna male, cadaabna male, maxaa waaye arrin fitri ah waay qofka inuu iska ooyo, ilintiisa ay qulqusho. Ama cadaabka iyo thawaabka waxaa ka dhalanaya famirtibaatun mima yadullu cala asakti waaldajri waalrida waltafwiid waay. Waxa waaye waxyaalaha saktiga, carada iyo dajriga iyo raadahaanshada iyo tafwiidka, intaas waxyaalaha kutusaayo waay. Waxa waaye xadiiska waxaa ka qaadanaynaa, waxa waaye waxaa sunno ah qofka xanuunsan in la booqdo lana weydiiyo, waxayna ka mid tahay min xaqi lmuslimi calaa akhiihi lmuslim, qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay walaalkiisa muslimkaa, siduu rasuulkeenaba uu sameeyey. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa fadliga rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo maxaan ku rahdaa tawaaduciisa ayaan ka soo qaadanaynaa, wa madaa shiqatihi calaa asxaabihi, maxaan ku rahdaa rasuulkeena siduu ugu dhimrin jiray asxaabtiisa, iyo wa xusni tafaqudihi lahum, siduu maxaan ku rahdaa u baarbaari jiray, si wanaagsan ayuu u baarbaari jiray, iyo siduu rasuulkeena u tacliimi jiray asxaabtiisii axkaamta shareecada ayuu bari jiray. Waxa waaye waxyaalaha munaasabaadka ayuu uga faa'iidaysan jiray, wa tajliyati alumuuri lahum, arrin kastaba xaaladeedii markii la taagan yahay ayuu u caddaynaya, khaasatan mima shakow fiihi aw talabusi canhum, wixii ay ka shakiyaan mise wax ka dhex galo rasuulkeena uu u caddayn jiray, waxay munaasabadan uga faa'iidaysan jiray. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa usluubka rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam inuu wanaagsanaa, qaabku rasuulkeena dadku ku tacliimi jiray. Waxaa iithaarati intibaahihi alsaamiciin lima yalqiihi min ishaaratin wa tawjiihin, waxyaalaha maxaan ku rahdaa intibaaha dadka saamiciinta ah in la buraarujiyo waxyaalaha ay la kulmayaan, ishaarada in loogu tawjiihiyo, tawjiih in la siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.